Waxaa lagu qabtay xaflad aad iyo aad u qiimo badan magaalada Birmingham, xafladaasi oo ah hidaha iyo dhaqanka Soomaalida oo lagu qabtay magaalada Birmingham. Waxaana soo qabanqaabiyey amba soo diyaargareeyey xafladaasi qiimaha iyo qaayaha badan ururka leerado Raag, oo iyagu markaasi uu hormood ka yahay Faysal Samaale, oo run ahaantiisi aad iyo aad ay u soo bandhigeen. Xafladaasi lagu qabtay haddaba magaalada Birmingham waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid dhammaan gobolada dalkan Ingiriiska uu ka kooban yahay iyo guud ahaanba dadweynaha ku nool magaaladan Birmingham oo iyaguna si aad iyo aad uga soo qayb galay. Halkaasi waxaa iyaguna yimid abwaaniin Soomaaliyeed oo halkaasi ka soo jeediyey gabayo qiimo iyo qaayale oo dadweynuhu ay aad u jeclaysteen. Waxaa kaleeto halkaasi laga soo jeediyey heeso, waxaa halkaasi laga soo jeediyey taariikhdii Soomaalida oo runaantii dad aqoon-yahaniin ah oo Soomaaliya halkaasi ay ka soo jeediyeen. Run ahaantii halkaasi waxa ay caawa soo bandhigeen dadweynaha ku nool magaalada Birmingham iyo guud ahaan ururkani waxyaabo aad iyo aad dadweynuhu ay ugu diirsadeen. Daawadayaal, bal markana waxaan jeclahay inaan wax idinka maqashiiyo hadalladii halkaasi ay ka soo jeediyeen odayada amba dadweynaha Soomaaliyeed ee halkaasi isugu yimid. Qaar ka mida waxaan jeclahay inaan hadalladoodii halkaasi idinka maqashiiyo.
Marka hore waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo dhammaantiin dabaaldegan ama ixtifaalkan aynu u samaynayno occasionkan ku astaysan habeenkii ama galabtii fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed oo ay isugu yimaadeen dadka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Geeska Afrika.
Horta waxaa aad iyo aad farxad iigu ah inaan arko intanoo Soomaali oo meel isugu timi. Halkan laba waxunba la isugu yimaadaa: ama maalin Sabti ah inan la meherinaya oo laisu yimaado, ama aas baa jiro la tagaa. Si kaloo laysu haleela male. Dadka arkooda dhaxan iyo waxbaa jiro, dhib baa jiro. Marka xafladahan oo kale waxay faa'iideynayaan runtii inay isu keenaan dad aan kala maarmi karin. Kolleyba waan ogahay inaynu soo necebnahay oo balaaya dhacday oo balaayo dhaceen, haddana ma kala maarmo.
Our dialogue going, because I'm the cabinet member for leisure, sport and culture. So art festivals and culture comes into my brief. I look after it for the whole city. And at the moment, we are bidding for the City of Culture, UK City of Culture 2013. Now, we're in a very strong position. You know, we are one of the favourites.
Bacdama taariikh iyo culture iyo jiritaanka ka sheekeeyo, asal wali anaha taariikh ahaan jiritaanka Soomaaliya ka wada hadalana. Awalan, hiddihii dhaqankii Soomaalida mataleen iska ogaay, isan dharkii gaaladaha qaadateen. Waa ka dharkii Soomaalida hiddihii taariikh ahaan lahayd. Markuu walaayaro taawayaase ini isina ka kalsoonayn culturekin, isina ka kalsoonayn. Haddii ka kalsoontin, dharcadii ha qaadan lahaytan, macaawis ha qaadan lahaytan, cimaame ha qaadan lahaytan, hiddihii dhaqanka Soomaalida ka faa'iidada lahaytan.
Xafladdaasi waxaa ka soo qayb galay abwaano fara badan oo ka yimid dhammaan dalkan Ingiriiska iyo guud ahaanba magaaladan Birmingham. Halkaasi waxa ay ka soo jeediyeen heeso, gabayo taariikhi ah oo dadkii daawanayay ay aad uga heleen.
Dhammaan Soomaaliyay, hambaliyaan idin wadnay, xafladda bilicda wacan ayaan ku bogaadinay, maloobaha bulshay baaqiixee waxaan wax bushaaro iyo bilkhayr, bogaadin iyo kalgacal badiida idin wadnayo, idiin soo bandhigaynayo. Ku soo booqda xafladoo dhammaan isbogaadinay, bulshay ma wada bogteen.
Muraayado dhalaaliyo meeshaad isu eegay dhisma wada marmari iyo moolka Westfield, mool ku yaala Shepherd's Bush, Westfield la waani. Muraayado dhalaaliyo meeshaad isu eegay dhisma wada marmari iyo moolka Westfield, maryanay jirkaaga makeup iyo cream iyo adoo marin Diyaana midabkaagu fiicna. Yes, taas ay sababtoo tahay.
Waliyo biibiiba biyo wada doontay, biibiiduma biyo jeceshaa, biyo jeceshumahaadahaad makaadi qodaa kaadi qod maarjogtaarjogtuma gugura guguruma galab yara galab yaruma arbaad maryaariyuma ku deldela. Caruure, ku soo dhowaada barnaamijkeennii dhaqanka iyo barbaarinta dhallaanka oo uu idin soo jeediyo Jaaju.
Nin wadaada ayaa waxa u shaqayn jiray, umuu shaqayn jirayna, waxa wax siin jiray oo yani aada u taakulayn jiray nin odayo oo isagu iska ladan. Ninkiibaa dhintay. Dukaan yar buu lahaado, xoogaa dahab iyo waxbuu iibsan jiray. Dukaankiibaa tuug soo jabsaday.
Tuuggii oo alaabtii sito oo shandad ku sita lacagtii yareyd iyo dahabkii ayaa wadaadkii ka hor yimid. Wadaadkii baa ka shakiyey tuuggan wuxuu sido. Waa maxaad sidaa buuri. Tuuggii wara qajiro wuxuu ihi wallaahi waxoogaa alaab ahaan soo xaday ayaan sitaa. Waxba maahay, qaybteeda halkan dhigo, inta kale iska qaada buuri, anna qaybteeda isii. Tuuggii wuu naxayo, ninkanna wadaadkaana naftuu duldhigi lahaa haddii wadaadka wax ku yimaadaan, oo dee super human buu haystay. Dad wuxuu war meed garanaya carruurtii hebel dhalay, agoontii ninkii adiga kuu qabaani jiray agoontoodii baa waxaan leh. Waxba maahay, mar hadday lacag tahay buuhi aan cidina ku dhiman, bisinkuuma loo qabtaa, waa iska horeerkeen.
Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka Universal. Shirkadda xawaaladda Qaran Express ayaa ku guulaysatay inay hesho laysin ay kaga shaqayn karto in ku dhow 30 dowla.